Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dowladeeda calada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 2da bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah isku horimaad xoogan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo weliba u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugnaa halkaas. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Dhimashadu waa imisa? Dhaawacuse waa imisa? Maxaase sababay iska horimaadka ka dhacay halkaas? Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa mudaharaad xoogan ayaa gelgelay maamulka Jubbaland, kaas oo weliba salka ku haya arrin ficil khaldan ama xun oo uu sameeyey ama uu ku kacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waa arrin cajiib ah oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad uga gelgisheen. Haddaba maxay tahay arrintaa naxdinta leh ee uu ku kacay, dadkaasina ay ka mudaharaadeen? Muuqaal iyo warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin bilo fogfogyo, asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhibaatayno Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horreeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, maleeshiyaadkii kawbay iska dhigeen, maantana rag bay iska laayeen, halka kuwo kalena ay iska dhaawaceen. Iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo weliba u dhexeeya ama dhex maray laba maleeshiya beeleed oo ka kala tirsan beesha Habar Yoonis iyo weliba beesha Habar Jeclo. Mar kale ayay fooda isdareen. Khasaaruhu waa hal dhimasho ah iyo weliba laba dhaawaca. Halka dhimashada ah waxa uu ka baxay ama laga dilay beesha Habar Yoonis. Haddaba dagaalkani muxuu ku bilowday, muxuuse salka uu ku hayaa? Laba nin oo aana qabiil horay isugu haystay ayaa hal mar keliya jaanis isku helay gudaha magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid ah ayaa isiri haddaba ka gaadhsii intuusan kaalibdhin, maanta ayuu jaanis kugu dhow yahay. Sidaas ayayna xabaddu ku bilaamatay. Aana qabiil ayay salka ku haysaa, sidaas ayayna xabaddu afka uga baxday. Kadib ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland qaybo ka mida saraakiisha ayaa ciidamo kala dhex dhigay si xabadda loo joojiyo ama aysan mar dambe xabadii halkaas uga dhicin, dhiigga iyo meyd dhaawaca iyo meydkuna uusan usii badan. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa cakiran. Waa lais hor fadhiyaa, meel kasta maleeshiyaad ama maryacalas ayaa fadhiya, aanooyin qabiil iyo jaanisyo fara badan ayaa laysku gaadayaa. Nimankii dulmiga heshiiska ku ahaa Ilaahay iyaga ayuu halmar dhexdooda ka dhex kiciyey. Waxay heshiis ku ahaayeen inay weerar qaadaan, waxay heshiis ku ahaayeen inay dulmi ay ku duulaan tagaan oo dhul aysan lahayn ay soo boobaan, waxay heshiis ku ahaayeen inay dhiig iyo naf bini aadan ay gooyaan. Laakiinse waxay ilaaween tii Ilaahay iyo weliba taladii Rabbi oo meel taalay ayay ilaaween. Sababtoo ah ogow, haddii aad go'aan gaadho ama aad tala qaadato, tii Allana meel ayay ku taallaa. Waxaa si toosa hadeerto u shaqaynaysa taladii Alle ee meesha taalay, iyaga ayaa dhexdooda uu ka bilowday. Ceerigaabo xaalad cakiran ayay gashay. Intaysan cadowgii ay ishayeen aysan isgaadhinba, iyagii ayaa dhexdooda kow iska dhigay. Toddobaadkii horena sidaasoo kale waxaan idinla wadaagay warbixin ku saabsan isla horimaad ka dhex dhacay isla gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo maleeshiyaadka ku wada sugan iyagana saasoo kale dhexdooda israsaasayn ama dagaal uga dhex dhacay, halkaasna khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaadhay. Ilaa iyo hadda saraakiisha maleeshiyaadka Somaliland wax wara kama ay soo saarin, marka laga reebo inay ciidamo ay kala dhex dhigeen, labadii maleeshiya beeleedna la kala qaaday ama la kala durkiyey. Laakiinse waa la wada hubaysan yahay, waa lagu wada sugan yahay gudaha magaalada Ceerigaabo. Koox koox iyo daandaan ayaa loo kala fadhiyaa. Goor ay ka dhex qaraxdaba si toosa ayay uga dhex qarxi doontaa. Dhinaca kale waxaa jira baqdin xoogan oo soo food saartay isla maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo baqdin xoogan ka qaba shirka ka socda Ceel Buux.
Jawaabta ka soo bixi doonta ama natiijada u dambeysa ee lagaga dhawaaqi doona ayaa walwal iyo kurba ku haysa. Wadnuhu saasuu leeyahay, saasuu u boodaya. Waxay ka cabsi qabaan in laga soo saaro halkaas dagaal iyo in weerar si toosa loogu qaado gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba talow maxay tahay walwalka ay ku hayso beesha Warsangeli maleeshiyaadka oo aysan ku hayn dhulbahantaha kale? Bal jawaabta adigu kumatiga nagu soo reeb. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Mudaharaadyo xoogan ayaa gelgelay, taas oo weliba looga soo horjeeda ficil xun oo khaldan uu ku kacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaanan xogta rasmiga ah aan idinla wadaagin, laba muuqaal ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Midi waa mudaharaadka, muuqaalka kalena waxa uu ku saabsan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Bal marka koowaad aynu mudaharaadka muuqaalkiisa aynu ku horeyno.
Iskaabulaa degegna rafaad iyo gaajini sheenti. War ma haysan, hanti ma lihiini, hoole ma lihiini. 89 jira ahaan.
Kuwani waa shacabkii mudaharaadayay, welibana ka soo horjeeday ficil guracan oo khaldan oo weliba khabiisa oo xun uu ku kacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haynoo dambeeyaan mudaharaadayaashan, waynu usoo laabananaa. Bal muuqaalkan kalena waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, aynu wada daawano isagana.
Wasiirada sharafta leh iyo madaxda kale, waa salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id maanta halkan lagu qabtay waxaan ugu tala galnay inaan kaga hadalno arrimo badan oo taagan oo guud ahaan Soomaaliya haysto, gaar ahaanna Jubbaland, dowladda Jubbaland. Walaalayaal, saan la soconno, waxaa inoo dhammaaday sanadkii caalamku shaqaysanayay. Sanadkii 2024-kaa dhammaaday. Sanadka horta muxuu ahaa?
Runtii kalena waxaan filayaa inaad daawateen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Mudaharaadayaasha iyo madaxweynuhu waxaabad moodaaba inay isku hal af ay ku hadlayaan, kaas oo ay kaga cabanayaan ficilka guracan uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay ficilka uu Xasan ku kacay? Xasan waxa uu joojiyey dhammaan gargaarkii la siin jiray dadka barakacayaasha ee ku nool gudaha maamulka Jubbaland. Marka aynu ka nimaadno deeqihii tooska ahaa ee maamulka Jubbaland uu xaqa u lahaa oo la siin jiray, marka aynu ka nimaadno, waxaa laysku raaciyey oo la isku daray tii dadka barakacayaasha ee hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinku ay siin jirtay, iyadana waa la joojiyey gebi ahaanba. Qafil ayuu ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Ogow, dadkani ma aha siyaasiyiin, mana aha xildhibaano iyo wasiiro, uma shaqeeyaan maamulka Jubbaland. Waa dad shacaba oo masaakiina, waa caruur iyo hooyooyin. Waxa uu ka joojiyey deeqdii loogu soo dhiibay ee la siin jiray ayuu ka xidhay. Ogsoonow oo mid kale ku darso, deeqdan gargaarkan uu joojiyey Xasan ma aha miduu isagu iska leeyahay, mana aha mid uu lacagtiisa ka soo bixiyey, xataa ma aha tacashuurta laga qaado shacabka reer Muqdisho mid lagu soo gaday, xataa ma aha. Waa gargaarka maareynta musiibooyinka, hay-adaha gargaarka caalamiga ah ayaa deeq ahaan u siiya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kadibna wakiil ka ah maamul goboleedada ka jira dalka, kadibna ku wareejisa maamul goboleedada, iyaguna usii qaybiyaan dadka baahan, ama barakacyaal ha ahaadaan ama masaakiin, dhammaan cid kastoo baahan ayaa loo qaybin jiray. Bal ka waran Xasan oo lacagtiisa intuu raashin ku soo iibiyo gargaara dadka u qaybin lahaa, sidee ayuu u geli lahaa maanta? Tii loogu soo dhiibay uusan ku rafaadin ayuu cunaha qabtay oo weliba ka joojiyey. Habaar ka weyn miyay jirtaa? Dadkaas masaakiinta ah, hooyooyin baa ku jira, dumar baa ku jira, caruur baa ku jirta. Habaarka ay habaaraan ma waxa ay idinla tahay inay meel cidlo ah habaarkaasi uu ku dhacayo? Wallaahi kuma dhacayo. Isaguu ku dhacaya, caruurtiisuu ku dhacaya, faamiligiisa ayuu ku dhacaya. Haddii uu isagu ku dhici waayo, caruurtiisa ayaa laga jaraya. Waayo habaarku qofka sida tooska u dulmiya dadka maba sareeyaba.
Laakiinse hal arrin ayaynu kala soo dhexbaxanaa halkaas. Aan in yar dib idin celiyo. Dowladda Puntland sidaasoo kale ayuu Xasan cunaqabatayn u saaray, xataa hay-adihii gargaarka ayuu ka mamnuucay. Iska daa tii deeqaha ee maamulku lahaa, tii shacabkana wuu joojiyey. Maantana waxa uu ku daray Jubbaland. Haddaba caqli baad leedahay, maxaad kala soo dhexbixi kartaa halkaas? Nuxurka ku jirase muxuu yahay? Waxaa ka muuqata halkaas cadowtinimada uu Xasan Sheekh Maxamuud u qabo beelweynta Daaro. Waa caddahay maanta, wax aynu qarqarinano runtii ma jirto. Haddii wax walba la qariyo, dee waxba ma hagaagayaan. Haddii aan miiska bannaanka aan la keenin, wax hagaagayo haba yaraatee ma jirto. Tani waxay ku caddaynaysaa cadowtinimada uu Xasan u qabo beelweynta Daarood. Ogow, Xasan haddii uu lacala ama ifanba ahaan lahaa malakumoodkii qaadaya nafta, beri hore ayuu ka wada qaadi lahaa. Hadduu lacala ahaan lahaa malakumoodka irsaaqda qaybiya, wuu ka wada jari lahaa. Raashin yaroo gargaara ayaa loogu soo dhiibay dadkaas masaakiinta uu cunaha qabtay. Bal ka waran isagoo irsaaqada qaybin lahaa, muxuu samayn lahaa? Dhammaantood hal maalin buu ka wada jari lahaa, naftana ka wada saari lahaa. Laakiinse Ilaahay bay leeyihiin, uma baahna Xasan iyo wixiisa iyo gargaarkiisa toona. Awalba way noolaayeen, Xasan ka hor bay jireen, haddana way jirayaan, Xasan gadaashiina way jirayaan. Isku soo wada duuduub, maanta dalku xaaladiisu halkaas ayay maraysaa. Waxay maraysaa heer siyaasaddii loo adeegsado dhinac kasta. Siyaasadda noocaas oo kale ah, marka aad madaxda maamul goboleedada ishaysaan, waa inay iyaga ay ku koobnaataa, laakiin ma aha inaad shacabka masaakiinta aad sii galaafato oo ciilka aad u qabto madaxweynahaas maamul goboleedka aad shacabka aad kula dhacdo. Runtii taasi waa siyaasad xumada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba cunfiga iyo cuqdada uu Xasan u qabo dhammaan beelweynta Daarood. Haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hala sii sheergarayo, hana la ogaado ficil kasta uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud inuusan u sameynayn cayb hal qof ama laba qof ah, taas oo ay isku hayaan siyaasadda. Waayo, sababtoo ah haddii ay intaas ay ku koobnaan lahayd laba qof, wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin inuu gebi ahaanba cunaqabateyn saaro waa arrin fog weeye. Laakiinse maalin uun ayaa laga sheekeyn doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan inta laga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.